تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أخواتي في الله، أخواتي في العقيدة، ugu horaynta aad iyo aad baan idiin salaamayaa salaamta islaamka, taxiyatu ahli aljanna, taxiyatu alislaam wa taxiyatu ahli aljanna. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamta islaamka kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalmahan aadka u fadliga badan inaan la kulmo gabdho muslimaada oo adduunka meelo kala duwan ama meelo badan oo kala duwan kala jooga, si aanu iskugu baraarujinno wanaagga iyo khayrka iyo dhaxalka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faxayaakum allahu jamiican ayatuha alakhawaat alfaadilaat alfudlayaat. Kelimada aan jeclahay inaan idinla wadaago fadlu shahri Shacbaan, bishaan Shacbaan la yidhaahdo fadliga ay leedahay iyo sidaannu u soo dhowayn lahayn bisha Ramadaan. Waxaan doonayaa inaan dhaho muqadime iyo hordhacna iga ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kala fadilay makhluuqaadka uu asagu abuuray. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Haddii aan ka soo bilaabo ama aan tusaale ka dhigo basharka iyo bini aadamka, ka soo bilowday Nebi Aadam, ku dhammaan doona ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama qofka ugu dambeeya ilaa ay adduunyadu ka dhammaato, waxaa ugu fadli badan makhluuqaadkaasoo dhan alambiyaa. Ambiyada iyo rususha ayaa ugu fadliga badan, ugu fadli badan, inkastoo uur hooya laga soo wada baxay markii laga reebo Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wassalaam. Xataa Nebi Ciise uur hooyuu ka soo baxaye. Waxaa u fadli badan ambiyada iyo rususha uu Alla soo diray subxaana wa tacaala. Haddii ambiyada iyo rusushaas oo 124,000 gaaraya haddii hoos looga soo dhaadhacana, waxaa ugu fadli badan shanta loo yaqaano ulul casmi min alrusul.
Ee weliba nabiga sala allahu calayh wasalama lagu yidhi ku daya ayaga, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabar baa la yidhi sidii dadkii go'aanka adkaaba ee rususha ahaa ee adiga kaa horreeyey ay u sabreen. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayka wawasaynaa bihi Ibraahiima Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina wala tatafaraquu fiih kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Aayadda waxaan u jeedaa shanta ululcasmiga yuu Alla ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaatu wassalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaa'i waalmursaliin. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayka ya Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, oo nabiga laga wado calayhi asalaatu wassalaam. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, shantaasaa ugu fadli badan. Haddii laga sii tago shantaa oo lasii hoos loo sii galo, si ayna kelimadaasi igu sii dheeraanin, makhluuqaadku Alla abuuray oo dhan waxaa ugu fadli badan Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Haddaan caalamulmalaa'ika aadno, malaa'igta Alla subxaanah wa tacaala uu abuuray ee fadliga badan waxaa madax u ah Jibriilu calayhi asalaatu wassalaam. Xataa waxaa kaloo fadli badan xayawaanaadka Ilaahay abuuray subxaanah wa tacaala. Ma aha oo keli ah bashar iyo malaa'ig basa ma aha, bal xayawaanaadku Alla abuuray baa kala sarreeya. Qayb ka mida waxaa naloo banneeyey hilibkiisa inaannu cunno, caanihiisa iyo kaadidiisana cabno, raranno oon isticmaalno oon gaadiid ka dhiganno, sida geela oo kale, sida lo'da oo kale oon hilibkeeda iyo caanaha lo'da gaadiidna laga dhigto oo dibida la rarto meelaha qaarkood. Wahaakadaa ariga iyo xayawaanka kale, sagaarada iyo biciidka iyo bakaylaha iyo waa xayawaanka Alla subxaanah wa tacaala uu noo oggolaaday inaan hilibkoodana cunno, caanahoodana cabno, isticmaalana. Muqaabilka ama ka soo horjeedka haddaad fiiriso, xayawaan iska daa in caanihiisa la cabo, hilibkiisa la cuno iska daaye, xayawaan haddii uu ku taabto 7 jeer la isdhaqayo ayaa jira. Bal nabigu sala allahu calayh wasalam, alkalbu alaswadu shaytaanu buu yidhi. Eyga madow waa shaytaan ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaad fiiriso dameera, haddaad fiiriso barbar dhigto digaagga aad barbar dhigto, nabigeenna sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa samictum nahiiqa alxamiiri, haddaad dameerka cidiisa maqashaan, fatacawaduu minhu billaahi subxaanah wa tacaala, Ilaah ka magangala. Maxaa yeelay dameerka waxaa qaaqda ka siinaya shaytaan buu arkay buu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa xayawaan bow. Xayawaanka kale oo diiga ama diyaka, idaa samictum sawta diyaka, haddaad digaagga cidiisa wiiwiyidiisa aad maqashaanna, Ilaah weydiista wanaag iyo khayr, maxaa yeelay malaa'ig buu arkay. Xayawaankii baa qaabka Alla u kala sarraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Geedihii baa kala sarreeyo Alla kala fadilay. Geed waxaa jira nacfigiisa iyo midhihiisa iyo hadhkiisaba Ummadda anfaca ayaa jira, haddana daawo ah. Hadda geed daawo ah oo ummadda lagu daaweynayo, bal adduunka waxa daawo jirta maanta geed baa laga keenaa 90% wa siyaada. Waxaa jira geed ka soo horjeedo oo daa iyo cudur ah oo haddaad dhadhamiso aad ku dhimanayso. Haddaad dhadhamiso geed aad ku dhimanayso sida dhunkaasha oo kale. Geed macaan baa jira oo nafta u roon. Mid waxaa jira khadhaadhkiisa aadan afka gelin karin. Geedihii baa mid la hadhsado oo nacfi leh iyo midayna weligiiba caleeni ka soo bixin leh. Mid baa xooluhu cunaan, midna xooluhu way ku dhintaan. Geedihii baa sidaa Ilaahay u kala fadilay. Oo haddee qorigii nabiga uu ku khudbayn jirayba sala allahu calayhi wasalama waa ooyeyoo markii nabiga mimbarka uu fuulay waa kii ooyi jiray. Ilaahay baa qorigaa ka fadilay. Buurta Uxud Ilaahay baa dhagxaanta ka fadilayo. Markuu nabigu fuulay sala allahu calayhi wasalam waa kii gilgishay. Kadibna uu nabigu yidhi: "Uxudow isdeji, maa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Keliya waxa ku dul saarani wax kale ma ahe waa nabi, oo nabigaa laga wadaa, asagaa iska wada calayhi wasalaam. Wa sidiiqun waa Abuu Bakrin radia allahu tacaala canhu, wa shahiidaani oo Abuubakar iyo Cuthmaan ayaa la saaraa. Marka buurtii baa nabiga salaamaysa oo dhagixii baa nabiga salaamaya sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Buurtii baa sidaa u kala wanaagsano, u sii kala fadli badan. Haddii aanu u soo dhaqaaqo jaanibka waxyaabaha waa wixii la taaban karay, waxyaabaha macnawiyaadka ah ee xisiga aan ahayn ee aan la taaban karin markaan u soo noqdo, 12-kii bilood baa kala fadli badan oo sanadkii ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Tawba waa mid kale: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika diinu alqayim ila aakhiri alaaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay biluhu waa 12, sanadku waa 12 bilood, 12 shahran. Arrinkaana waxaa lagu sheegay kitaabka Allah, fii kitaab illaah. Waxayna soo bilaabatay maalintii adduunyada la abuuray, yowm khalaqa asamaawaati waalard. Waxaana ka mida 4 bilood oo xurmo leh, minhaa arbacatun xurum. Afartaa bilood saddex way isku xigaan sida axaadiista saxiixa ay sheegeen ee nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Waa bisha 11aad ee islaamka oo Dilqicda, waa bisha 12aad ee islaamka ee Dilxija, waa bisha koowaad ee islaamka ee Muxaram, waa bisha toddobaad ee Rajab oo bisha aan soo dhaafnay ah oo bisha toddobaad ee islaamka ah. Afartaa bilood waa 4 bilood oo xurmo leh oo xushmo gooni ah sharcigu siiyey. Qur'aankana sidaas baa lagu sheegay, nabiguna waa sheegay oo axaadiis buu ku caddeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sanadkii marka la 4 bilood ayaa ugu fadli badan oo xurmo leh. Haddii afartaa bilood laga soo tagana, inta kale waxaa jira bilooyin aad u fadli badan, sida bishan aan caawa ku jiro oo Shacbaana oo bisha sideedaada, iyo bisha ka dambaysa oo Ramadaan ama soon loo yaqaan. Intaba waa bilooyinka ayagana fadliga leh, laakiin afartii bilood baa 4 bilood oo xurmala ah. 12 bilood oo sanada haddii aan ka soo dego oo aan 4 bilood iyo Shacbaan iyo Ramadaan aan si gooni aan u bixinnay, waxaan u soo degayaa haddee bil waxaa ku xiga Sanad waxaa ku xiga bil baa ku xiga, bilihii waan soo sheegnay, waxaa ku xiga asbuuc. 7da maalmoodee Ilaahay u abuuray ayaa horta kala fadli badan. Oo haddee maalinta jumcada ah sooma garanaysaan? Nacam, maalinta jumcada ah waa maalin fadli badan, waa maalintii Nebi Aadam la abuuray. Asbuucii maalinta jumcada ayaa ugu fadliga badan, waa maalintii Nebi Aadam la abuuray, waa maalintii jannada geliyey, waa maalintii jannada laga soo saaray, waa maalinta ay qiyaamadu dhici doonto. Idan maalinta jumcada aba u fadliga badan, waana arrinta ummaddan lagu karaameeyeyo. Fadliga maalinta jumcada waxaa ka mid ah in ummaddan islaamka muslimiin, ummadda Nebi Maxamed lagu karaameeyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddii laga soo tago, isniin baa ugu fadli badano. Nabiga marka la weydiiyey sala allahu caleyh wasalam maxaad u soontaana, waa kii yidhi waa maalintii la idhalay, waana maalinta acmaasha asbuuca kor loo qaado. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Haddii aan asbuuc 7 beri ah ka soo tago siduu Ilaahay u kala fadilay, waxaan u imaanaynaa saacadaha, ama intaan saacad la gaadhin habeenka iyo maalintan ka hormariye eh. Allah subxaanahu wa tacaala maalin Ilaah abuuray waxaa ugu fadliga badan 10-ka maalmood ee Dilxija, oo loo yaqaano cashru Dilxija, oo Alle uu ku dhaartoo yidhi waalfajri walayaalin cashr washafci waalwatri, uu Alle yidhi. 10-kaasi waa cashru Dilxija. Ummuhaatulcibaadaat baana ku soo arooray oo ku aruuray. Cibaadaadka ugu waaweyn soom baa ka mid ah, cibaadaadka ugu waaweyn salaad baa ka mid ah, cibaadaadka ugu waaweyn sadaqaa ka mid ah, cibaadaadka ugu waaweyn xaj baa ka mid ah, cibaadaadka ugu waaweyn Carafo oo la istaago oo xajka ku dhex jira ayaa ka mid ah, dawaafka Kacbada iyo inta aan la soo koobi karin oo dhan. Waxaa ka mid a xaramka oo lagu tukado, oo xaramka inaad laba ragcood ku tukataay 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Madiine inaad ku tukatana 1000 salaadood bay u dhigantaa. Bal u fiirso, intaasoo dhan maalmahaasaa la gutaa, 10-kaa maalmoodoodaa la gutaa. Saa daraaddeed waa maalmaha ugu fadliga badan ee ugu khayrkadan, waa markii la hadlayo inuu Ilaahay maalin abuuray subxaana wa tacaala. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa bisha shaan fadliga ay leedahay. Waxaan horay u soo marnay siduu Ilaahay u kala dilay makhluuqaadkiisa subxaana wa tacaala. Bishan ayada ah shan iyeeda waxaa la kor qaadi doonaa acmaashii sanadka la soo qabtay oo dhan. Su'aashu waxay tahay, maxaad u diyaarsatay, maxaan u diyaarsaday, maxaan u diyaarsannay? Caawa haddii lagu yidhaahdo camalkaaga waa la qaadayaa, dee hadda 15-ka bisha weeyaane, tolow Ilaahay maxaan la hortegaynaa subxaana wa tacaala? Tusaale maad oo la taaban karo haddii aan ka tusaaleeyo, caawa haddii lagu yidhaahdo maxkamad baad leedahay, arrintuna ay tarin aad iyo aad u culus, ma seexan lahayd caawa? Meeqa bilood baad diyaargaroobi lahayd? Meeqa waxaad la xidhiiri lahayd aqoon-yahan oo arrintaa garanaya? Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam antoo xadiid a buu noogu sharxayaaye, waa inaannu ka faa'iidaysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggan uu noo galaye. Caawa ballan la gal Alla subxaanahu wa tacaala inaad asaga u noqonayso, xumaantana aad ka fogaanayso, xuquuqdiisana aad bixinayso, xijaabanaysood is asturayso, ilaalinaysa carabkaaga.
Laabaysa indhahaaga, Allah subxaanahu wa tacaala karaamada uu ku siiyey aad dib u xusuusanayso. Dhowr xadiid baan ku soo koobaya hadduu khadku go'o insha Allahu dhibtamale fursooyinkaan isu haysannaaye, waxba ha isdhibina doorkan. Fii saxiixi Albukhaariy Muslim min xadiidi ummi almu'miniina Caaisha, hooyadan Caaisha waxay leedahay radia Allahu tacaala canha, iyadoo nabiga soonkiisa tilmaamaysa: kaana rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalama yasuumu xataa naquula laa yuftir, wa yuftiru xataa naquula laa yasuum, fama ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama istakmala siyaama shahrin ila Ramadaan, wamaa ra'aytu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Caaisha waxay leedahay, hooyada Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, nabigu wuxuu mid sooma ilaa aan ka dhahno maba afuri doonaba, yacni inta maalmooda uu soo yahay farabadnidooda waa uu afuri jiray ilaa aan ka dhahno talow maba soomi doonaba. Ma arkin bay asaga oo dhammaystirtay bil soonkeed il bisha Ramadaan ma ahane. Intaas bisha ugu badan uu soomi jirayna waxay ahayd bishan Shacbaan ayay ahayd. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam hadyigiisu inuu ku dadaali jiray bisha soonkeeda. Limaada? Lianna waa tani turfacu alacmaalu ilayh, acmaasha asaga ayaa loo kor qaadaa subxaanahu jala wacalaa. Sidoo kale Usaama ibnu Zayd, kama fi sunani Tirmidiyi waannasaa'iy, waxaan idhi burka Ilaahayow calayhi asalaatu wassalaam, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur tasuumu min Shacbaan, ma aanan arkin adigoo soomaya bil bilaha ka mida inta aad ka soomaysa bisha Shacbaan. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dalika aw dalika shahrun yakfulu annaasu canhu rajaba wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Walxadiidu xasanahu Alalbaaniy raximahu Allah. Usaama bnu Zaydi radia Allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay, nabig yidhi sala Allahu alay slam, waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, ma aanan arkin adigoo soomaya bil ka mida daha inta aad Shacbaan ka soomaysee, maxaa dhacay? Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam, waa bil ay dadku cibaadada Allah hilmaan kaga sugan yihiin. Yaa arxama araaximiin, waa bil ay dadku ay hilmaan kaga sugan yihiin cibaadatu rabbi alcaalamiin. Daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab Ramadaan. Bisha xurma lahayd baa laga soo tegey, Ramadaanna lama gaadhin, dadku in badan oo ka mida ayay kaga sugan yihiin. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloon u soomayaa waa bisha acmaasha kor loogu qaado ilaa rabbi alcaalamiin. Haddaba jeclahay in camalkayga kor loo qaado anigoo sooman. Haadaa huwa rasuuluna. Bal rasuulka alla dhegaysta sala Allahu caleyh wasalam, alladii gafara Allahu subxaanahu jala wacala min denbihi maa taqadama wamaa ta'akhar. Allihii nabigii dembigiisii horiyo kiisii dambaba la dhaafay waa mid kale. Waxaan jeclahay inaan camalkayga kor loo qaado aniga oo sooma. Ida kaana leylatu nisf min Shacbaan fa ina Allaha tacaala yakfiru liahli alard ila limushrikin aw mushaaxin, kama fi saxiix Albukhaari wabni Maajah. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, haddii la gaadho leylata nisf min Shacbaan, haddii la gaadho 15-ka Shacbaan, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa qof kastoo mushrik ah. Cafwan, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa qof kasta ilaa limushrik, ilaa nin gaal ah. Ma taqaanaan qofka kale? Maxaad u malanaysaan qofka kale, ayuha alakhawaat? Waa arrin cajiib ah. Aw mushaaxin, ilaa qof mushrik baan loo dhaafin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, yakfiru maa duuna dalika liman yasha.
Qofka kale waa mushaax, waa qof walaalkii, waa qof muslima qalbiga wax oogu haya, cuqdad wax oogu haya qalbiga, kaasna alkiisa dib baa loo dhigaa. Subxaana Allah, meeqa ayaa muslimiin maanta cuqdad quluubta iskugu haya? Laa ilaaha ila Allah. Meeqaa laba isqabta qalbiga xumaan iskugu haysa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeqaa laba wada dhalatay iyo meeqaa laba isdhashay iyo laba deris ah, laba wax wada barata, laba saaxiibba ah, laba laba labo, meeqa ayaa maanta muslimiinta yaa meeqa ayaa xumaan iyo cuqdad quluubta iskugu haysa? Yaa amat Allah wa yaa cabdallaah, ma jeceshahay in dembigii oo dhan la qaado oo dadkii muslimiinta dunuubtii laga tirtiro, ujuurtoodana la qaado, adigana gaalka lagugu reebo, adigana lagu yidhahdo gaalka deris la sii noqo? Ilaa mushrikin aw mushaaxin. Laakiin waxaa baraarujin culammadu ay aad ooga hadlaan habeenka ay Shacbaan 15-ka tahay, wax cibaado oo lagu khaasiyey karaaye ma leh, bal waa min maxaa la yidhahdaa, waxa u soo daray diinta weeye. Waayo nabiya saxaabi midna ma samaynin sala Allahu calayh waali wasalama inay habeenkaa cibaado ku khaas yeelaan. Laakiin hadday aad tukan jirtay hore, salaatuleylkaagii baad tukanaysaa. Waxaa weeye waa maalintii waa 15 ayaamul biid soomi jirtay, 13aad iyo 14aad, 15aadkana waa soomaysaa. Cibaadadii kuu jirtay ayaad samaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu daro kuwa loo dembi dhaafo oo karaamada ummadda Nebi Maxamed lagu karaameeyey sala Allahu caleyh wasalama uu Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha la yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaana fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Waxaan ku gebagabaynayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, salafku waxay ahaayeen kuwa Ilaahay ka barya 6 bilood inuu Ramadaan gaadhsiiyo. 6 biloodna waxay Ilaahay ka baryi jireen soonkii ay soo soomeen inuu Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu jalla wacala. Haddaba Ramadaanka iyo Shacbaanba aan ku qaabilno qalbi caafimaad qaba. Afdalu alacmaali salaamatu suduur wa sakhaawatu annufuus waalnasiixatu lilumma. Yacni waxaa weeyaan acmaal waxaa ugu fadliga badan laabxaadhnaanta iyo deeqsinimada ayaa ugu fiican. Dadka yaa sayida ma taqaanaan? Qofka sayidkaa ma taqaanaan? Yacni wa sayidu alqawm man yasfaxu wa yacfu. Dadka waxaa sayid u ah oo oday u ah qofka dadka caafiya ee iska dhaafa. Marka adeerayaal oo gabdhahaygiyow, aan waalidka iyo adeerka u ahaayow, aan ka faa'iidaysanno qalbi wanaagsan oo caqiido saliima leh, xumaanta iyo macsida aannu ka tirtirnay aannu ku qaabilno habeenkaa 15aad ee bishan Shacbaan, wabittaali aannu si toosa u qaabilno bisha Ramadaan oo haddii ah marti noo soo socoto cajaa'ib badan oo in lagu farxa mudan oo in la soo dhoweeyo mudan. Ilaahay baa kuu diyaariyey in dembigaagii lagugu dhaafo. Idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna, jannada albaabeedaa la furayaa. Allaahu akbar! Jannaadka albaabadoodii baa la furayaa. Allaahuma ajcalnaa min ahli aljanna. Ilaahay kuwa ha nagu daro lagu dembi dhaafo. Wa gulliqat abwaabu ashayaatiin, shayaadiinta albaabadoodana waa la xidhayaa. Wa sufidat ashayaatiin, waa la silsiladaynayaa. Allahu akbar! Habeen ma jiro ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoray. Allahu akbar! Arrintaas ka warrama, qofka laga xarima ka warrama, qofka laga fogeeya ka warrama, qofka aan ka warqabin ka warrama, qofka aan dhegba u dhigin ka warrama, qofkaan u diyaar garoobin ka warrama, qofkaan loogu dembi dhaafin ka warrama. Allahu akbar! Waa jacayl Ilaahay ummadda uu jecelyahay. Ilaahay wuxuu noo fidiyey waduud weeyaane, raxmaan weeyaane, raxiim weeyaane, ghafuur weeyaane. Ilaahay arrintaa weyn buu noo diyaariyey. Haddaba arrintaasi aan kaga baxo inuu nabigu mimbar fuulay sala Allahu calayh wasalam, saddex jeerna aamiin yidhi.
Goorta la weydiiyena uu yidhi qof uu Ramadaan u soo galay oo aan loogu dembi dhaafin kolba naarta waa gelayaaye, Allaha ku fogeeye, aamiin dheh. Risaalada Jibriil baa ii keenay, aniguna aamiin baa idhi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba bisha Ramadaan waxaa noogu sugan duruus wa cibar wa madaaris, mush madarasa waaxida, madaaris waaweyn oo laga soo qalinjabiyo tadriib jirka ah, caafimaadka ah, akhlaaqda ah. Allahu akbar. Bisha Ramadaan waa bil la yaab leh. Kolba munaasabadeeda iyo wakhtigeeda culummada ayaa dadka ku baraarujin doonta biidnillaahi tabaaraka jalla wacalaa. Laakiin kelimada aan ka tilmaami kasii tilmaami kara waxaan dhihi karaa, subxaana Allah, siday madaraso u tahay, waxay tarbiyaynaysaa nafta, waxay tarbiyaynaysaa caqliga, waxay tarbiyaynaysaa maxaa la yidhahdaa carabka iyo indhaha iyo caloosha, xataa xalaal iyo xaaraam intaba waa ay ka tarbiyaynaysaa. Marka qofka tarbiyadaa qaata oo koorsadaa qaata 30-ka maalmooda ama 29-ka maalmooda Ramadaanka kadib, wuxuu noqonayaa qof ummadda la dhaqmi kara. Se waa qofka ka faa'iidaystay, kii aan ka faa'iidaysanina afar takbiiroodoo janaaze ah. Asal Allah tabaaraka wa tacaala. Waan ka xumay salaaddii maqrib baa la ii gaadhay. Ilaah waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco kelimada. Wa baaraka allahu fiikum.